Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeela, kuna soo dhawaada barnaamij waraadkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eeboona raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland oo haatan kusii siqaya qaar ka mida dhufeysyada istiraatiijiga iyo sidoo kale goobihii muhiimka ah ee ciidanka militariga ee Jabuuti, iyo sidoo kale xaaladda oo haatan u muuqata inay cagabarar gelayso xilli gobolka Awdal haatan lagu sii daadgurinayo kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada dalka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran. Faaqidaada barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaa, daawadayaal. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Awdal weji kale ayay yeelataa. Haatanna waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan kuwaasi oo soo baxaya marba marka ka dambeysa, islamarkaana muujinaya in marxaladda gobolka Awdal ay u muuqato haatan inay geli karto gacanqaad militari oo dhammaystiran. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonaya, daawadayaal, inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Qodobada kale aad warkan ku daawan doontaan haddii Cadil Weyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona ciidamada militariga ee dalka Turkiga waxay bilaabeen inay si toosa ka barbar dagaalamaan ciidamada ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale haatan dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Jabad Budane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu jebiyey argagixisada Al-Shabaab. Cashar lamayloobaan ayaa loogu dhigay maleeshiyaadka kooxda, islamarkaana ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Turkiga oo iskaashanaya waxa u suurta gashay inay cardadiqada ka dhigaan xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladaasi, khasaaraha ka dhasha, dhimashada iyo dhaawac, wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeyno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonayaa, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Qodobada iyo qodobo kalead warkan ku daawan doontaa, daawadayaal. Marka hore ugu soo biray, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka laga share garow la sii wada asxaabta darataan qaybta falaada nagula. Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Wararka naga soo gaaraya gobolka Awdal ayaa sheegay in xaalado kacsanaan halkaasi laga dareemayo, xaaladda oo u dhexaysa ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland. Wararka ayaa sheegay in ciidamada militariga Somaliland ay ku dhowaadeen halka loo yaqaano Looya Cadde, halkaasi oo ah xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana la sheegay in ugu dambeyntii xaaladdu halkaasi ay laba kacday, islamarkaana sidoo kale laga cabsi qabo inay gacan qaad militari oo toosa isku bedesho. Ciidamada militariga Somaliland oo wata dabaabaadka dagaalka, sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ayaa gaaray furmaha dagaalka, waxaana halkaasi haatan laga dareemayaa saasaan colaadeed oo u dhexaysa ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada militariga ee dalka Jabuuti. Wararka naga soo gaaray halkaasi ayaa sheegay in xaaladdu ay laba qaraxday ka gadaal markii ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti ay aagaasi dhufeysyo ciidan oo xoog leh ka sameyseen, islamarkaana sidoo kale haatan si weyn u adkeynaya nabadda iyo amniga deegaanka. Ciidamada militariga Somaliland ayaa la sheegay sidoo kale inay ku dhowaanayaan aagag ka caagan ciidanka Somaliland, kuwaasi oo ay hore ugu sugnaayeen ciidamada dalka Jabuuti. Waxaana haatan si weyn looga falcelinaya arrintaas, iyadoo dadka qaarkii ay muujinayaan walaac xoogan iyo sidoo kale tuhno waaweyn oo arrintaasi ku saabsan. Xaaladda gobolka Awdal ayaa haatan u muuqatay inay gelayso marxalad hor leh, islamarkaana sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in maleeshiyaad waa in labada garab ay halkaasi ku dagaalamaan. Dagaalka ayaa waxaa la leeyahay inuu haatan ka dhashay ee arrin la xiriirta ka gadaal markii ciidamada Somaliland lagu eedeeyey inay taageerayaan, waa ciidamada Jabuuti ee Somaliland ku eedeysay inay taageerayaan dagaal beeleedyo deegaanka ka dilaaca. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo qarar ayaa ka dhacay aaggan, waxaana u dhexeeyay maleeshiyaad ka wada tirsan dadka deegaanka. Dagaalo culus oo dhaliya khasaare lixaad loo dhimasho iyo dhaawac le ayaa ka dhashay halkaasi, waxaana cardaadiqada isaga dhigay maleeshiyaad hubaysan. Magaalada lagu magacaabo Garbadadar oo ka tirsan gobolka Awdal, islamarkaana sidoo kale ah deegaan istiraatiiji ah, waa magaalada istiraatiiji ah, deegaan hoostaga oo lagu magacaabo Biya Dhaadheere, ayaa dagaal culus waxa uu ku dhex maray maleeshiyaad kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa socday maalintii Axadda, halkaasi oo ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday dabaabaadka dagaalka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Halkaasi waxaa ka dhashay khasaaraha ugu yaraantii 10 qof oo dhimasho iyo dhaawac ku noqotay. Waxaana jirta sidoo kale in saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ay sheegeen inay dhaawacyada iyo sidoo kale dhimashada qaybtood loo kala qaado qaar ka mid a deegaanada ku tirsan magaalooyin ka tirsan gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland. Xaaladdu haatan waxay muuqataa inay marba marka ka dambeysa kasii daraysa. Maalintii shalay ciidamo ka tirsan kuwa dalka Jabuuti ayaa u ruuqaansada halkaas, waxaana ay gaareen qaybo ka mid a furmaha dagaalka, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayeen in labadii maalin ee lasoo dhaafay ciidamadani oo ku sugnaa horey ugu sugnaadhee deegaanka lagu magacaabo amase magaalada lagu magacaabo Gabiley ay gaareen aagga Looyacadee. Ciidamadan ilaa iyo haatan xog rasmi ah lagama hayo tiradooda iyo sidoo kale xadigooda, balse waxay ku soo aadaysaa dhacdadan xilli maalmihii lasoo dhaafa xasarado xoog leh ay ka taagnaayeen deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Xasaradaha ayaa u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa militariga ee dalka Jabuuti, sidoo kale waa ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka deegaanka ee beelaha Dhulbaantay, waa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi. Waxaana arrintaasi ay dhalisay haatan in marxaladda weji kale ee yeelato, islamarkaana sidoo kale indhagaara lagu eego. Ma jiro ilaa iyo haatan marxaladan wax war ay ka soo saareen dhinacyada Jabuuti iyo Somaliland ku aadan, balse waxaa soo baxaya walaac xoog leh iyo sidoo kale saameyn ballaaran oo ka dhalan karta arrintan, maadaama dadka deegaanka ay yihiin dad halkaasi wada degaa, islamarkaana kasoo wada jeeda deeb ahaan beesha Direed oo halkaasi ku dagaalamaya. Somaliland iyo Jabuuti waxay ahaayeen laba saaxiibo oo wadaya, islamarkaana sidoo kale si weyn isku lamaanan. Waxaana arrintan ay kusoo aadaysaa xilli ay xarkaha sii goosanayaan xasradaha siyaasadeed oo u dhexeeya garabyada. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhowr jeer oo kala duwan eedeymo culus u jeediyeen dad kala duwan oo ka tirsan ee ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha ee Somaliland, kuwaasi oo ku eedeynaya inuu ku lug leeyahay dagaal beeleedyada iyo sidoo kale hurinta coladaha daran ee ka dilaacay deegaankaasi. Laakiinse ilaa iyo haatan dowladda Jabuuti si faahfaahsan ugama hadal dhacdadan, mana beenin mana rumaynin, sidoo kalena ma jirto tallaabo muuqata oo haatan ay qaaday dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda dalka Jabuuti. Waxaase jira warar kala duwan oo soo baxaya, kuwaasi oo saacadba saacadda ka dambaysa sii kordhaya. Wixii warar ay kasoo kordha, daawadeel, wararka warbixinada muuqaalada kuwan xigay aynu kuu soo gudbito. Docda kale, daawadeel, haddii aan eegno, ciidamo Turkiya ayaa ka barbar dagaalama ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana kumaandooska Gorgor iyo sidoo kale Danab, waxaana cashir lamiloobaan ay u dhigeen argagixisada Al-Shabaab. Maxay ahaayeen ciidamada Turkida ee shalay ka barbar dagaalama ciidanka xoogga dalka, islamarkaana kaalin muuqata ka qaatay dagaalkii lagu jebiyey argagixisada Al-Shabaab ee ka dhacay deegaanka Jabad Godane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Argagixisada Al-Shabaab maalintii shalay khasaare ay la kulantay waxaa qayb ka ahaa ciidamo ka tirsan kuwa Turkiga oo wata gaadiidka gaashaaman iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee hubka. Turkigu waxa uu ka dhabaynayaa haatan inuu yahay saaxiib dhow oo Soomaaliya leedahay. Maxay xilligan taariikh ahaan uga dhigan tahay madaxtooyada Soomaaliya in markii ugu horreysay ciidamo Turkiya ay toos uga qayb qaataan gulufka dagaal ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, weliba qaab infantry ah, xilli hore ay u taageeri jireen ciidamada amniga Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyay ayaanu doonaya, daawada, inaan muuqaalkan kugu soo gudbiyo. Marka horese daawad nagu soo biray, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka laga share garow la sooda asxaabtada aragtaana qaybta faallada nugra. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Maalintii shalay dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Jabad Godane ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa kasoo baxaya faahfaahino kala duwan, kuwaasi oo haatan ku saabsan sida ciidamadu ay uga qayb galeen dagaalkaasi, gaar ahaana ciidamo Turkiya oo la sheegay inay ka qayb qaateen dagaalkaasi. Wara soo baxaya islamarkaana aanu kasoo xigeynayno saraakiil iyo lawrado kala duwan oo xilkas ayaa xaqiijinaya in tobanaan askari oo ka tirsan ciidamada Turkiga, gaar ahaana taliska ciidanka dhulka Turkiga, ay si toosa uga qayb qaateen gulufka dagaal ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Maalintii shalay waxay ka barbar dagaalamayeen ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaana guutada 19aad ee kumaandooska Gorgor iyo sidoo kale guutada 17aad ee Gorgor, laba urur oo ka tirsan oo halkaasi ku sugan, kuwaasi oo haatan lagu talagalay inay argagixisada cashar u dhigaan oo ay sii kaashanayaan sidoo kale urur ka tirsan kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada ayaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay inay qayb ka hayeen bacsiga aradiga argagixisada ay halkaasi ka wadaan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana Gorgor iyo sidoo kale Danab. Ciidamada Turkiga ayaa la sheegay inay wateen gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaana gaadiidka loo yaqaano beebaha, kaasi oo ay ku gaashaanayeen sida la sheegay wararka soo baxaya. Waxay qayb ka noqdeen in Jabad Godane argagixisada Al-Shabaab laga saaro oo islamarkaana si rasmi ah haatan looga suuriyo, tii oo sii dheerta in ciidamada Turkiga ay qayb ka qaadan doonaan gulufka dagaal ee ka dhanka maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Ku dhawaad hal guuto oo ka tirsan ciidamada Turkiga ayaa ku sugan Soomaaliya, waxaana ilaaliyaan goobaha muhiimka istiraatiijiga. Sidoo kale waxa ay ka qayb qaataan howlgallada cirka ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xalay hadlayay ayaa si gaara dowladda Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka uga mahad celiyey, waxaana uu sheegay inay ka qayb qaateen gulufka dagaal ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaana howlgalladii ugu dambeeyey. Si gaara maalintii shalay ayuu sheegay in Turkiga iyo sidoo kale Maraykanku ay ka qayb qaateen gulufka dagaal ee ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. 3 sano iyo dheeraad kale soo dhaafay, dowladda Turkiga ayaa kaalin muuqato ku leed gulufka dagaal ee ka dhanka maleeshiyaadka argagixisada, waxaana ay fulisay duqeymo xoogan oo lagu beegsaday maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Diyaaradaha TB2 ama Bayraktar TB2, T129 Atak iyo sidoo kale diyaarado kale oo TB3 ku jirto ayaa duqeymo culus ka geystay qaybo ka mid ah Soomaaliya, kuwaasi oo ay soo saarto dowladda Turkiga. Waxaana dowladda Soomaaliya haatan ay ku tiirsan tahay, saaxiibka koowaadna waa dowladda Turkiga oo kaalin muuqata ka geysata dardargelinta dagaalada culus ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Wixii warar ay kasoo korra, daawadala, wararka warbixinada muuqaalada kuwan xiga ayaan idinku soo gudbi doonaa. Nagu soo bir daawado, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garow la soo asxaabtada taana qaybta farada nugrab. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada janqaadka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaya, daawadayaal, Sidaa iyo nabadgalo oo nabaadilo kulanta ammaanaala. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkan halkaasi inuga daawan soo bir, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la share garow la sii wada asxaabtada aragtaan qaybta falada nagu rabtan iyo kulanta dib. Waxaan kaga tegaa sidaa iyo nabadgalo oo nabaadilo kulanta ammaanaala.